من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Tacliim almutacalimi fi dariiqi tacalumi, ama waxaa la yidhaahdaaba Tacliimu lmutacalimi dariiqa tacalumi. Labadaba kitaabadood ku arkaysa. Waaya mutacalimka baristiisa oo ku saabsan dariiq wuxuu baran lahaa, ama tacliimulmutacalimi, kii mutacalimka la barayo, dariiqa tacalumi, dariiq wuxuu baran lahaa. Labadaas baad arkaysaa. Imanka laba kitaab baan hayaa. Midna waxaa ku qoran Tacliimulmutacalimi dariiqa tacalumi, kaana waxaa ku qoran Tacliimulmutacalimi fi dariiqi tacalum. Marka labada magac bay sheegeen. Marka waa uun cilmi barashada iyo wanaagiisa iyo sidii loo dadaali lahaa iyo wanaagiisa iyo aadaab ku saabsan cilmi barashada iyo waxyaalahaas ku saabsan yahay. Marka haddii la yidhaahdo kitaabkan dee waa iska wasiila, waa wasiila wey, yani waa dariiqadii aan waxu baran lahayn buu ayuu ka hadlayaa iyo cilmigii waxyaalahaasuu ka hadlayaa. Marka waxa muhiima waxaa ku dhex jira inaan fahanno baa muhiima. Waqtiguna uu iska yaryahay, dowladdu waa iska soconaysaa, waqti yaro kooban weeye. Sidaa darteed hadday suurta gasho kitaabku waqtiga markaad fiiriso waqtiguu ku yaryahay, waqtiga la siiyey uu ku yaryahay. Sidaa darteed waxaan isku dayayaa intan ordi karaba inaan ordo waan isku dayayaa, si aan isugu dayna inaan dhammayno, amase waqtiba kasoo hadho ka kale uga hadho, waqtiba goyno intaan dhammayna isku dayna Ilahay idinka. Laakiin waa arkaynaa meeshay nala gaadha haddii Alla yidhahdo. Because waxaa muhiima kitaabada marka la dhiganayo wixii ku guda jira inaad fahanto baa horta muhiima. Istaagtaag badan oo la istaagtaago waxaa ka roon adoo waxaa ku guda jira wada fahma, baa ka muhiimsan. Mar waxaan isku dayaya inaan istaagtaaggaygu yaraado, socodkayguna bato baan isku dayaya insha Allahu tacaala. Marka ila socdo ha iga dhicina. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala almualif raximah allahu tacala, sheekhan waxaa la odhan jiray Burhaanuddiin Azarnuuji, oo dadkii hore. Waxaa ninkan saaxibulhidaaya buu ku macruuf yahay, fiq xanafi oo kitaab ulhidaaya la yidhaahdo. Sheekhuu qorayba arday ahaa baa la yidhi. Marka waa hore, dadkii hore buu ahaa, xanafiya buu ahaa. Wuxuu yihi sheekhaasi raximah allahu tacala: alxamdu lilahi aladii fadala bani aadama. Alxamdu lilah, ilaahay baa xamdila, aladii allihii fadala dheeraad u siiyey bani aadam, dheeraad bani aadamka fadilay dheeraad u siiyey, bilcilmi, cilmi dheeraad u siiyey. Waxaa cilmiga oo dadka kale, makhluuqaadka kale eh waxaan la siin, makhluuqaad badan waxaan la siina iyo walcamala calaa wal alxamdu lilahi aladii fadala bani aadam bilcilmi walcamali. Walcamalina Ilaahay wuu ku fadilay inay camal falaan, cilmi iyo camal buu ku fadilay. Calaa jamiici alcaalam buu ka fadilay, caalamiinta oo dhan buu ka fadilay. Wasalaatu iyo wasalaamu calaa Maxamed korkooda ha ahaadan, sayid alcarabi ahaa walcajami, carab sayidkooda iyo cajabba ahaa, wacalaa aalihi aalkiisa iyo wasxaabihi wayanaabici lculuumi, culumtu meelahay kasoo burqanayeen ahaa, iyo walxikami, xikmooyinku. Wabacdu, falamaa ra'aytu kolkaan arkay kathiiran in badano min dulaabi alcilmi, ardayda cilmiga aho, fii zamaanina waqtiga yagan, waqtiguu marku sheekhu noolaa weeyey, oo yajiduuna dadaalaya, wa ila alcilmi laa yasiluuna, cilmigii haddana aan gaadhayn, way dadaalayaan cilmigiina ma gaadhayaan. Min manaaficihi, faa'iidooyinkiisa iyo wathamaraatihi, midhayaalkiisiina, wahiya alcamalu bihi, midhihiisuna waa in lagu camal fale eh, iyo wa nashri, cilmigii la faafiye eh. Cilmi barashada faa'iidadiisu waa in lagu camal falo lana faafiyo. Manaaficdaasina yuxramuuna laga qadinayo, kamaa sidii annahum iyagoo akhda'u daraa'iqahu, wadooyinkii loo mariyeyna way gafeen, wa tarakuu sharaa'idahu, shuruudihiisina way ka tegeen. Wa kullu man akhta'a ariiq, qof kastoo dariiqa gafa, dalla wuu iska lumayaa, wanaa yanaalu lmaqsuuda, ujeedadana meesha u socdayna gaadhi maayo. Qalla Maqsuudkiisu ha yaraado, aw jalla, ama ha weynaado, wuxuu u qastaya ama ha weynaado ama ha yaraade. Aradtu, markaan taa arkay baan aradtu doonay wey. Waxawtu aan jeclaysa an ubayina lahum, inaan u caddeeyo dariiqa tacliim, dariiqa wax u baran lahaayeen, calaa maa ra'aytu, sidaan ku arkay si waafaqsan, filkutubi, kutubta, oo samictu aan ka maqlay, min asaatidati, macalimiintayda, ulilcilmi, dadka cilmiga lahaaya, walxikami, xikmooyinka lahaaya, rajaa ducaai li, anuu rajaynaya inay dadku iisoo duceeyaan, rajaa ducaai li, anuu rajaynaya in laisoo duceeyo, min alraaqibiina fiihi, dadka cilmiga xiisaynaya jeclaysanaya inay isoo duceeyaan, almukhlisiina, mukhlisiinta inay iisoo duceeyaan, bilfawsi iigu duceeyaan, liibaan iyo walkhalaas, inaan nabadgalo, fi yowmi ddiin, maalinta lees abaalmarinayo. Bacdamaa baan sidaasi yeelay oon kitaabkan alifaya wey, istakhartu Allaha, Ilaahay aan istikhaara u weydiistay, fiihi, kitaabkan ta'liifkiisa. Wasamaytuhu, waxaan u bixiyey, Tacliim Almutacalim baan u bixiyey, fii ariiqi tacalum, wajacaltuhu fusuulan, fasalyaal baan u qeybiyey. Fasalka hore waa fii maahiyati alcilmi walfiqhi walfadlihi weeye. Ka ku xigaa fi niyati fi xaali tacalum weeye. Fasal ku xigaa fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi iyo washariiki wathabaati weeye. Fasal ku xiga fi tacdiim alcilmi waahlihi weeye. Faslun fi ljiddi walmuwadabati walhimati baa ku xiga. Faslun fi bidaayati sabaq baa ku xiga, waqadrihi wa tartiibihi. Faslun fi tawakuli, faslun fi waqti taxsiil, faslun fi shafaqati walnasiixa, faslun fi listifaada waiqtibaas alaadaab, faslun fi lwaraci fi xaali tacalum, faslun fi ma yurisu alxifda wa fi ma yurisu alnisyaan, faslun fi ma yajlibu risqa wama yamnachu wama yaziidu fi lcumri wama yanqus, wama towfiiqi ila billahi, caleyhi tawakaltu wailayhi unib buu yidhi. Faslun, kan u horeeya waa fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, cilmigu muxuu yahay horta, walfiqhi, fiqhigu muxuu yahay, wa fadlihi, iyo fadli lcilmi. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxu uhi: talabu lcilmi, dalabka cilmi, cilmiga oo la dalbaa, fariidatun, faral buu ku yahay, calaa kulli muslimin, muslim kastuu farad ku yahay, wa muslimatin. Malaa intaa muslimatintaa way daciifiyaan, calaa kulli muslimin ba ilaa intaasaa saxiixa baa la yidhahdaa. Marka xadiista kitaab ku jira way idinka taxadiraysaa, sababtoo ah tasaahul baa ku jira xagga fud xadiista. Fuqahada rag badanna saasay ahaan jireenoo niyad wanaag bay axaadiis usoo qaadan jireen iyagoon iska fatishin, maadaama cilmigana, cilmi xadiiskana lagaga fiicnaa fuqahada qaarkood weeye. Rag badan waa iska jirin saas ahaa. Cilmi xadiiska maadaama aanu aada muxuu ahaa, iyana ahlu xadiis ma ahayn, culimada xadiiskana aqwaashooda may fiirfiirin oo may iskamay baadhbaadhin. Saa darteed waxyaala badan niyad wanaag bay usoo qaadanayeen kitaaba, iyago laftooda meel ba kasoo naqlinayaan, si niyad wanaag ay usoo qaadan. Marka waxaad axaadiista ku jirta si xadaraad u eegeysaan, waad ka taxadiraysaan. Qaar waa saxiix, waxna qaarkoodna ama maba jiro ama waxa weeye ama daciifba, waanu arki doonaa kule. Laakiin kitaabka fawaaid baa ku jiro. Ujeedadiisu waxa weeye dee axaadiiska ma inaanu ka baranno kitaabka uma akhriyana, inaynu siyaabaha cilmiga loo bartay, sida loogu dadaalay iyo sida rag dadkii hore ahaan jireen ugu dadaali jireen, culamo ku noqdeen iyo waxyaalahaasi inuu ina baro wey. Wuxuu yidhi marka: iclam biannahu laa yuftaradu calaa kulli muslim wa muslimatin. Waxaad ogaataa buu yidhi, biannahu laa yuftarad, inaanay waajib ku ahayn, calaa kulli muslim muslima talabu kulli cilmin, cilmi kasta inuu dalbaa waajib kuma aha. Dee cilmi kasta waajib inaguma, hadii kale culumta la dhammayn maayo, culumta la dhammayn maayo, waa fara badan yihin. Wa inamaa yuftaradu, laakiin waxaa faral ah, talabu cilmi alxaal, xaalkaaga cilmiga khuseeya inaad dalabto, wixii adiga kugu xidhiir leh ee ku khuseeya inaad cilmigaa dalabtaa waajiba. Maalan waxa weeyaan cilmiga anu wada baahannahay, Ilaahay rumayntiisa iyo tawxiidkiisa iyo waxyaalaha caqaa'idka noocaas, waa waxaan u baahannahay wey. Sian u tukan salaadeena u saxan lahayn iyo soomkeena u saxan lahayn iyo xajkeena u saxan lahayn iyo xalaasha iyo xaaraamta sian isaga ilaalin lahayn iyo waa cilmiyo ina khuseeyo wey. Kuwa noocaasihi marka de waa faral wey, waa faral iyaga laftoodu. Dee qaarna waa fardu cayn oo Qof kasta waa laga doonaya. Dee salaadaada saad u saxan lahayd iyo waa fardu cayn. Faatixaad ku akhrinaysa inaad baratay iyo inaad tashahudka baratay iyo inaad salaada saad u tukan lahayd baratay iyo awqaadeeda baratay, waxaas waa fardu cayn. Waxyaalaha cilmiyaal qaarada waxa weeye waa cilmu, waa fardu kifaaya. Dee la yidhaahdaa fardu kifaaya, qof kasta lagama doonayo, qof kasta lagama doonayo. Waa ummaddii cid ka mid waa inay taqaanaa oo ummaddii hawshaa kaga filaata. Wax loo baahan yahay weeye. Marka waxaa loo baahan yahay cid kaga filaata waa in la helaa. Mathalan sida wax loo dhaxlo oo kale, sida wax loo dhaxlo qof kasta inuu barta laazim ma aha, laakiin dadka inay cid sida wax loo dhaxalsiiyo dadka garanaya waa in laga dhex helaa, si hadduu cid naga dhinto oo la dhaxlayo xoolihiisa loo helo, cid dhexalsiisa loo helo. Mid dhakhtara waa in lanaga dhex helaa si kii naga dhibaataysan maaragtay loogu helo tabiibkii daweyn lahaa loogu helo. Qof sancada garanaya waa in lanaga dhex helaa si dee gaalada aan isaga dhicino yaa oynu isu dabirno si loo helo. Marka waa saas, yani cilmiyada qaarna waa saas, waa fardu kifaaya. Cilmiyada qaarna marka waa fardu cayn. Marka wuxuu leeyahay cilmiga qof kasta laga doonayaa waa cilmulxaal, kii ku khuseeya. Marka cilmulxaalka dee cibaadaadka cayniga hadda sheegaya waa fardu cayn, ee salaad iyo zaka iyo waxaas. Waxyaalaha qofku waxyaalaha gacanta uu kula jiraana dee waa fardu, waxay ku noqonaysaa fardu cayn. Dad ganacsi ku jirto inaad kala garata ribada iyo xaaraanta ah iyo ricyada la yidhaha samaynina iyo waxyaalaha la yidhaha iibsa iibinina iyo ha iibsanina iyo waxaas dee waa inay ku kala socsocan yihiin. Marka waa cilmulxaal kaa tijaarada ku jiray cilmuxaal u tahay isaga, xaalkiisa khusaysa ay arrinkiisa khusaysa. Laakiin kii aan ganacsiba ku jirin dee maxba isaga waxyaalaha qaar inuu wixii soo gelaya inuu iska ogaado un mooye, ribe iyo wixii soo gelaya iska ogaan. Lakin waxyaalaha detailska qaarkeed waxaa laga yaabaa inaan u baahanin isagu. Wuxuu yidhi wainamaa yuftaradu dalabu cilmi alxaal, cilmigii qofka xaalka uu ku jiro, xaaladda uu ku jiro, wixii uu uga baahan yahay, wixii khuseeya ayuunbaa faral ah. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhahdo, afdalulcilmi, cilmi waxa u fadli badan cilmulxaal. Kolba xaaladda aad ku jirto wixii aad ugu baahan tahay, waxaad u baahan tahay ee ku taabanaya, kaasaa u fadli badan. Wa afdalulcamali, camalna waxa u fadli badan xifdulxaal, xaalkaaga inaad maaragtay aad ilaashato weeye. Kole xaalkan dambe waxaa suufiyadii waxaasa isticmaalo oo waxaan u malaynaya ula jeedaan kolba iyagu axwaal iyo waxbay sheeg, axwaal nafsiya iyo waxbay sheegaan. Mathalan dee ikhlaaskaaga iyo muxuu ahaa waracaaga iyo walba waxyaalahaasi waxaagaa ilaasho kolba xaalka aad ku jirto iyo xaaladda iyo martabada aad ku jirto iyay kaa fakanin oo kale bay yidhaahda, waxbay sheeg sheegaan. Waxoogaa waa luqa suufiya wey. Afdalulcilm afdalulcamali xifdulxaalkaasi luqa suufiya ya. Wa yuftaradu cala almuslimi, muslimka waxaa farad ku ah dalabu inuu dalbo maa yaqacu lahu fii xaalihi, xaalkiisaasi wixii dhacaya ee ku imanaya inuu dalbo, fii ayi xaalin kaana, xaalad kasta ha ku jire, fi ayi xaalin kaana, xaal kasta ha ahaadee. Mithaal bayna siin wuxuu fa innahu laa budda min asalaa. Mathalan salaad waa laga maarmaan, laga maarmi maayo, salaad laga maarmi maayo. Fa yuftaradu calayhi, maadaama salaaddii farad cayn ay tahay oo mar kasta laga rabo, waxa farad ku ah cilmu maa yaqacu lahu, wixii muxuu ahaa wixii u dhacaya isaga, macnaa wixii la kulmaya fii salaati, salaadiisa kula kulmaya, cilmigeeda inuu bartaa waajib ku ah wey. Salaadiisa wixii la kulmaya salaada, muxuu dee salaada ku saabsan, ama arkaanteeda ha noqoto, shuruudeeda ha noqoto, waxyaalahaasi hadday ka khaldanto salaada siduu u saxnaya, hadday ka khaldanto maxaa la sameeya, sujuudu sahwi iyo waxyaalahaas oo kale iyo wixii lamid ah, waxyaalahaas waa inuu garto wey. Fa yuftaradu caleyhi cilmu maa yaqacu lahu fii salaatihi, salaadiisa waxa imanaya ee dhacaya ee qofkaasi lasoo gudboonaanaya inuu bartaa farad ku ah, biqadri maa yu-adii bihi, qadar uu ku guto, uu ku saxdo farda salaati, salaada waajibka ku ku saxdo, ku guto oo dee salaadiisa ku saxmaysa waa inuu bartaa wey. Wayajibu caleyhi, waxaana waajib ku ah biqadri maa yu-adii bihi, Cilmi, qadar cilmi ah oo uu ku guto iqaamat alwaajibi, waajibkiisa inuu oogo, waajibkiisaasi de ka soo baxo wey. Iqaamat alwaajib waxa weye waajibkiisa inuu ka soo baxo, uu oogo, wuxuu ku saxdo, ku hagaajisto baa waajib ku ah weeye. Lianna maa yutawasalu bihi ilaa iqaamati alfardi, maxaa yeelay sababta marka kuu sheegay wuxuu ku leey lianna maa yutawasalu bihi, waxaa lagu gaadhayo, ilaa iqaamati alfardi, faral inaad oogtood gudato wax faral kuga ah, yakuunu fardan, waxaasina faral buu noqonaya. Shay faraloo lagu waajibiyey wixii aad ku gaadhaysayba marka wuxuu noqonayaa dee faral buu noqonayaa wey. Mathalan muxuu ahaa salaadaada waxaad axkaamtii ku saabsanaa iyo saad u saxan lahayd iyo waxaad ku akhrinaysa inaad barato faatixa iyo taxiyaad iyo wixii loo saasoo kale ahaabaad u baahan tahay. Xalaqay ku xidhan tahay iyo inaad macallin u tagto, dee waa inaad xaadirtood barato. Marka waxa weeye alwasaa'il laha axkaam alghaayaat weeye. Wadadaad wasaaishaad maraysaa waxay gaayadaad u socotaba dee la xukum noqonaysaa weye. Wuxuu yihi wamaa yutawasalu bihi ilaa iqaamati alwaajibi, wamaa yutawasalu bihi, wixii lagu gaadhayo, ilaa iqaamati alwaajibi, waajib in lagu oogo, waajib oogistii iyo waajib gudashadii, yakuunu waajiban, waajib buu noqonayaa. Maa laa yatimu lwaajibu bihi, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibti sheegaan weeye. Shay waajiba gudashadiisu wixii kaaga xidhmaaba waxa ay ku xidhan yihiinba waajib buu markaa buu noqonayaa wey. Bimacnaa marka isagu wuxuu ujeedaa dee cilmi barashadu ka hadlayaayo salaaddii waajib bay kugu tahay, maadaama ku waajib kugu tahay si aad sidii loo doonayay si aad ugu gudato waa inaad barato dee wixii cilmiga ku saabsan salaaddii ku ansaxaysay ama ku hagaagaysay. Soomkii iyo xajkii iyo kullu iyana waa lamid wax warkasta waajibi wey. Isagaaba kuu sheegay. Wuxuu ku yihi wakadalika fi soom, soomkii waa saas oo kale, wazakaati waa saas oo kale, in kaana lahu maal, hadduu maal leeyahay, walxaji, xajkuna waa saas oo kale, in wajaba caleyh, hadduu xajka ku waajibay weye. Wakadalika fi lbuyuuc, wax iibsigiina waa saas oo kale, in kaana yatajir, hadduu ganacsado, min atijaara, hadduu tijaarada ka ganacsado, iyana waa saas oo kale oo waa inuu iska ilaaliya. Mathalan inuu kala fahmaa beyca aan wanaagsanayn, saxda ahayn, iyo beyca aan saxiixa ah, iyo wixii axkaami ku saabsan beyca ku saabsan inuu fahmo uu u baahan yahay wey. Qiila limaxamed bn alxasan raximah llah, Maxamed ibn Xasan waa ardayga Abu Xaniifa, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani baa waxaa lagu yidhi: alaa tusanifu kitaaban fi zuhd? Miyaanad sanifahayn kitaab zuhdiga sida adduunka looga zaahido kitaab ku saabsan miyaanad alifahayn? Zuhdigu waxa weeye adduunka inaad israacin oo qalbigaaga adduunyada inaad raacin ood adduunyada culeyskeeda iyo howsheeda intaad iska yarayn kartaba iska yarayso, qalbigaagana aanay qaadante, ood cibaada iyo xakaa u badato. Zuhdigu sheegaya waa saas. Marka kitaab saas ku saabsan miyaad sanifayn baa lagu yidhi. Qaala, marka wuxuu yihi: sanaftu kitaaban fi lbuyuuc, waxaan alifay buu on sanifay kitaab beyca ku saabsan. Yani marka wuxuu ujeedaa azaahid markuu leeyahay kitaab beyca ku saabsan baan alifay, muxuu leeyahay? Yani wuxuu jeedaa azaahidu, ninka zaahidka ihi, waa man yataxarasu can shubahaat, qofka iska ilaaliya weeye madmadowga iska ilaaliya meesha xaaraantu kasoo gelayso ama wixii xaaraan looga shakisan yahay ka iska ilaaliya weeye, kaasaa zaahida buu yidhi. Kaas saas u jeedaa. Walmakruuhaati fi tijaaraat, iyo waxyaalaha makruuha ah. Makruuhu waxyaalaha aan laga fiican yahay aan weli xaaraannimo gaadhsiisanayn ka iska ilaaliya wey. Mathalan makruuhaadka waxay noqon karaa wax laysku yara khilaafsan yahay oo siduu yahay laysku yara khilaafsan yahay, dee inuu iskaba daayaa la qaatay. Wakadalika fi saa'ir almucaamalaat, mucaamalaad kalena waa saas oo kale un, iyo walxiraf, shaqooyinka kalena waa lamid. Wuxuu yidhi oo iyaguna de waa saasuna, mucaamalaadka kale iyo xirafta kalena waa un la mid weeye, oo qofku inuu iska ogaado wixii xalaal iyo wixii xaaraam ah uu marka u baahan yahay weeye. Wuxuu yidhi wakulu man ishtaqala bishayin minha, shay ka mida, wakulu man ishtaqala bishayin minha, Waxa aan sheegnay wax ka mida qofkii ku mashquula tijaaraadka iyo xirafka iyo waxaas, yuftaradu calayhi, waxaa waajib ku ah cilmu taxarus, cilmi ah inuu cilmigu iskaga ilaalin lahaa can ilxaraami fiihi, inuu xaraan sameeyo iskaga ilaalin lahaa baa waajib ku ah. Wakadalika yuftaradu calayhi, sidoo kale qofka waxaa faral ku ah cilmu axwaali alqalbi, axwaasha qalbiga inuu qofku ilaashado, yani waxyaalaha qalbiga ku saabsan. Waxaan wuxuu ujeedaa cibaadooyinka qalbiga laga sameynayo qalbiga ku saabsan, oo maxay ah? Mathalan min atawakul, tala saarasho. Tala saarasho waxyaalaha layna amri ku jira, Ilahayna amri uri muxuuha, cala Allahi fatawakaluu. Marka tawakulkaasi laynaga doonaya dee waa qeyb weyno tawxiidkii ka mid ah iyo cibaadadii ka mid ahe. Muxuu yahay tawakulkaas? Inuu qofku garto weeye, inuu qofku garto u baahan yahay. Tawakulkaas muxuu yahay? Tawakulkaasi muxuu yahay? Ma afka un waa Ilaahay baan tala saarta, tawakaltu cala Allahi keliya aad ka tidhahdaba, mise qalbigiina ina tawakulkii laga helo oo qalbigaaga Ilahay aad ku xidho, isagoon cuskato, isku hadlayso, ood wax ka sugto baa, mise waa inaad mathalan asbaabahan aad la imanaysa iyo aad isku hadlayso oo tidhahdo haddaan wax isku toosiyey anigu khalaas waxay way hagaagayaanba, mise wad alla cuskato, niyadaada Ilaahay cusku siiso. Taasa yacni waxyaalaha ku saabsan tawakulka in qofka uu garto tawakulka waa maxay. Walinaaba, inaabaduna noqosho qalbigii siduu Ilahay ugu noqon lahaa. Walkhashya, khashyadina waa cabsidii qalbigu Ilahay siduu uga cabsan lahaa. Waalridaa, Ilaahay siduu raalli axkaamtiisa iyo wuxuu xukuma iyo raalli ugu noqon lahaa. Fa inahu waaqicun, waxyaalahani way dhacaan fii jamiici alaxwaal, goor kasta way dhacaan. Qof goor kasta wax la ku imanaya weeye, goor kasta u baahan yahay. Wax tallaabo kastoon qaadayna tawakul baynu u baahannahay, tawakul baynu u baahannahay. Inkastoo dee inagu yar tahay, dabcan waa inagu yar tahay, laakiin haddana goor kasta waad u baahantay haddaad wax baranayso ood niyad cilmi dalab cilmi kugu jiro inaad Ilaahay tala saarto adoo haddana dadaalaya in Ilaahay wax ku gacan qabto. Haddaad arrin muraad leedahay inaad Ilaahay u tawakulto, Ilaahay cuskato. Wax kastood samaynaysa inaad Ilahay cuskataad u baahan tahay. Inuu qalbigaagu muniib ahaado goor walbaad u baahanto, mid Ilaahay u noqdo u noqdo. Khashiya waa lagaa waad u baahan tahay, rida waad u baahan tahay. Marka waxyaalaha aynu goor walba u baahan yahay wey. Marka waxyaalahaas in qofka u barto buu marka u baahan yahay wey. Wa sharafu lcilmi laa yakhfaa calaa axad buu yidhi. Sharafta cilmigu leeyahay qofna kama qarsoona. Id huwa almukhtasu bilinsaaniya, maxaa cilmigu bini aadamku khaas ku yahay wey. Bini aadamku wuxuu khaas leeyahay. Wacallama alinsaana maa lam yaclam, de Ilaahay baa yidhi callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka waxa lagu Ilaahay ka dhigay mid wax yaqaana oo waxna baran kara wey. Wacallama aadama alasmaa kullaha, mid wax baran kara oo wax barta. Ilahay wax khaas buu insaanka ka dhigay. Xayawaanaadkii kale iyagu maaha cilmi shaqada kuma leh wey, waxba baran maayaan. Wax kasta loo waxay un khaasa mooye noloshooda khuseeya, wax noloshooda khuseeya way baran. Sidii loo rari lahaa awrka wuu baranayaa, sidii loo hogaamin lahaa waad bari kartaa, inuu ku raaco waad bari. Ilahay waxaa ugu talagalay inuu siduu ku raaci lahaa laylada waa kuba baran karaa, laakiin luqa kaa baran maayo, waxba baran maayo, wax kale baran maayo, soo maa? Marka cilmiga wuxuu khaas ku yahay insaankii, wuu khaas ku yahay wey. Wuxuu uhi lianna jamiica alkhisaal siwa alcilmi, lianna jamiica alkhisaal, arrimaha oo dhami, siwa alcilmi, aan cilmi ahayn, yashtariku fiiha alinsaan, waxa wadaaga insaanka iyo wasaa'ir xayawaanaat, xayawaanaadka kale, mathalan ka shajaaca, geesinimo oo kale, waljur'a, dhiiranaan, walquwa, xoog, waljuud, muxuu ahaa, deeqsinimo, washafaqa, naxariis, wagayriha, iyo waxyaala kale. Kuwaba xayawaanka waa laga helaa siwa alcilmi, laakiin cilmi un baan isku mid lagama ah. Cilmiga insaan unbaa iskale wey, oo Ilahay wuxuu siiyey wey, gooni uu siiyey, ku fadilay wey. Wa bihi, cilmigaa darteed buu adhara Allahu tacaala, Rabbi wuxuu soo muujiyey fadla Aadam, Aadam fadliga uu leeyahay cala malaa'ika uu ka leeyahay. Waxaana dee malaa'igtu aqoonin buu Ilaahay baray. Hadi waxaan adduunyadan ku saabsan yaa in nolosha u baahan tahay dee waxyaalaha caynkaas oo kale ah.
Iyo waxyaalahan maaragtay Ilaahay Aadam buu baray, waa kii lagu imtixaanay, isagoo ka soo baxay, malaa'igtina ay garan waayeen. Ya malaa'igtina ay garan waayeen wey. Aadamna wuu sheego, waxaasaa la yidhahdaa kan, waxaasaa la yidhahdaa kan, kan koob baa la yidhaahdaa, kan irbad baa la yidhahdaa, kan waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa, waxaa dee malaa'igta maxaa ka khuseeya irbad iyo dun iyo waxaasi kama khuseeya. Marka waxa weeye Aadam dee cilmi dheeraadu Ilaahay siiye wey. Wa amarahum, Rabbi wuxuu amray malaa'igtii bisujuud lahu, inay u sujuudaan. Wa inamaa sharafu lcilmi, cilmigu marka muxuu hadaba sharaf u yeeshay? Waxa weye bes keliya waxaa baro khalaas in lagu faano marka un miyaa la yidhahdo waxa waan aqaana anigu, maaragtay cilmigaa waan bartay keliya miyaa? Ma sharafta wuxuu ka wataa weeye likownihi wasiilatan, wa ahaanshuhu yahay waddo uu yahay ila albiri, khayrku waddo u yahay. Oo cilmiga waa inuu khayrku u kaxeeyaa dee, oo wanaag ku baraa, oo waxaan ugu fiican yahay samee, waad samaysaa. Iimaan Ilaahay tawxiidkiisu waa fiican yahay, haye waa fiican, waa samaynaya. Salaad inaad tukataa, saa u tukataa waa fiican tahay, waad samaynaya. Maaragtay inaad dadka caawisa, saacadeeya, wixii baahan iyo gaajoonayana wax siiya waa fiican tahay, waa samaynaya. Markaasuu cilmigu dee sharaf leeyahay wey. Laakiin hadduu nadariyo keliya iska yahay, waxaweye maa dee waxa weeye sharaftii baa laga qaaday marka. Wa inamaa sharafu lcilmi likownihi wasiilatan ila albiri iyo wataqwa, ayaa la ka cabsi, alladii kaasoo bihi yastaxiqu, qofku ku mudanayo, sababtiisa uu ku mudanayo alkaraamata cinda Allah, ilahay agta sharaf kaga mudanayo. Ilahay sharaf waxaa laga helayaa markaad Rabbiga ka cabsato eed xaqiisana garato, wuxuu ku yidhi sameyna samayso, wuxuu ku yidhi iska dhaafna aad iska dhaafto, markaasaad Ilaahay karaamo ka helaysaa wey. Oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Ka idinku karaamo badan waa ka idinku taqwo badan bu Alla yidhi. Marka karaamadii waxaa lagu helayaa taqwadii Allah lagu helayaa wey. Qof Allihiisa ogolaaday oo caabudo, u tukaday, u sujuudo, u rukuucay, kaasaa helaya wey, karaamo helaya. Iyo wa sacaadat alabadiya, liibaanta abadiga aakhirade, ta abadiga waa ta aakhira wey. Kamaa qiila liMuxamed bn Alxasan raximah llah, waxaa lagu yidhi: tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likuli lmaxaamidi. Tacalam baa lagu yidhi, baro, fa ina alcilma, cilmigu, zaynun, qurux buu u yahay, liahlihi, dadkiisa buu qurux u yahay, wa fadlun, waa fadli iyo dheeraad buu u yahay waxay dadka dheer yihiin, wa cunwaanun, wuxuu muxuu ahaa hormood u yahay, likulli lmaxaamidi, ammaanu dhan buu hormood u yahay. Wa kun ahow mustafiidan kula yowmin, maalin kasta mid faa'iidaysta, ziyaadatan, ziyaado faa'iidaysta, min alcilmi, cilmi ah. Wasbax, dabaalo, fii bixaari lfawaa'idi, badaha faa'iidooyinka dabaalo, oo faa'iidooyinka kolba muxuu ahaa mid baro weeye oo yuu kaa fakanan weeye. Tafaqah, fiqhi yeelo oo diinta barasho u yeelo, fa ina alfiqha, maxaa yeele fiqhigu, afdalu qaa'idin. Marka fiqhigan khaaska in ujeeda u dhowdahay oo fiqiga muxuu ahaa axkaamta ku baraya, xalaashii xalaasha kala baraya. Maxaa yeele fiqhigu afdalu qaa'idin, mid ku hogaamiya, ama fiqiga caamka, fiqi caam iyo fiqi khaasa jiro, oo fiqiga khaaska waa kan hadda aan masaaka oo kale akhriyayni dee muxuu ahaa kutubtan axkaamta ah. Fiqiga caamka iyana waa diinta barashadiisa un, oo dee man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yufaqihu fi ddiin maxaa loo jeeda? Maktabkan fiqiga u baranaya bashujaaciya kuwaas, mise waxaa loo jeedaa diintu garasho u yeelanaya ee kasmo u diintu garasho u yeelanaya? Waxay doonta ha noqo diintu, ama caqiida ha noqoto, ama cilmi qur'aan ha noqoto, ama cilmi xadiis ha noqoto, waa diinta guud ahaan wey. Marka inuu taa guud u jeedaan waa iska dhici karta. Fa ina alfiqha, fiqhigu, afdalu qaa'idin, mid ku hogaamiye ka u fadli badan weeye, ila albiri, khayrka kuu hogaamiye, iyo wataqwa, alla kacabsiga, wa acdalu qaasidi, muxuu ahaa mid muxuu ahaa qaasid ana ka u toosan weeye. Waaya acdalu qaasid macna almaqsuud inay u jeeda u eg tahay. Acdalu qaa'id, mid loo qastana ka ugu cadaalad badan, saas inuu jeeda u dhow. Maxaa fiqhiga de qaasid maaha, waa maqsuud. Tafaqah fa ina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa wa acdalu qaasid, macnaa acdalu maqsuud, mid loo qastana ka ugu toosan wey, ugu toosan.
Huwa alcilmu, cilmiga weeye, alhaadii. Huwa alcilmu, waxa fiqhigaasi waa cilmiga alhaadii kugu hanuuniya ilaa sanani lhudaa, ilaa ariiqi lhudaa, wadada hanuunka. Sanan bimacnaa ariiq wey. Huwa alxisnu waxa weeye waa qalcadda. Xisnigu waxa weeye qalcad, qalcadahan dhisane kasalka dhisan weye. Kasalada berigii hore la dhisan jiray ee cadowga laga geli jiray, markuu cadowga kusoo weerarkiisa lagaga dhuuman jiray. Marka waa xisni, waa qalcad yunjii dadka ka badbaadiya min jamiici shadaa'idi, dhibaatooyin oo dhan ka badbaadiya. Oo waxa wey ad ku nabadgeli weyde. Marka waxaaga saxmaan ee caqiidadeeda saxanto ee dhaqankaaga saxmo ee cibaadada toosnaato, dee shadaa'idoo dhan baad ka nabadgeli weyse. Wuxuu yidhi fa ina faqiihan waaxidan, fa ina faqiihan mid diinta garasho u leh. Faqiihan hadda waxaa loo jeedaa fiqhigii maha caadiga ahaaye, waa dee fiqhigii diinta guud ahaan weeye. Fa ina faqiihan mid diinta garasho u leh, caqiide ha noqoto, qur-aan ha noqoto, xadiis ha noqoto, diinta garasho u leh oo waaxidan keliyaba oo mutawarican isdhowra, xalaal miirada, xaaraanta iska ilaaliya, ba ashaddu cala shaydaana, shaydaanka kaga xoog badan oo kaga adeyg badan, muxuuha uga dhib badan min alfi caabidin, 1000 ilaahay caabuda. Maxaa yeelay wadaadkan dee isagu faqiih ee diinta gartay ee mutawaricana ma lumin karo, oo uu garanaya dee meel shaydaan kasoo gelaya uu garanaya, xalaashii xaaraamtii buu kala garanayaa. Marka shaydaanka easy uma lumin karo, laakiin kan caabidka ah waa lumin karaa wey, waa lumin karaa. Dee jahli waa kan caabidku sheego, mid ilahay jahli ilahay ku caabudaya wey. Qof ilahay jahli ku caabudaya shaydaanku waa lumin karaa wey. Ya oo dee muxuu ahaa marka qaar dadka qaarkii dee iska cibaadaysan jiro, iska shaydaanku lumiyaa iska badanba, oo ku yidhahda wuu awliya tahay, oo kadibna muxuu ahaa ku awliya tahayna marka dambe calan iyo wax qaataba yidhahda khalaas waa karaamaad baan leeb yidhahdo jar ka dhaca. Marka wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kalea yuftaradu alcilmu, cilmigu uu farad yahay, waajib uu yahay, fii saa'ir alakhlaaq, akhlaaqaha kale in la bartaa, akhlaaqaha kale in layska bartaa waa farad iyadana. Mathalan waa maxay? Naxwi ljuud, deeqsinimada oo kale. Deeqsinimada oo kale waa maxay? Deeqsinimada oo kale de waa khuluq wanaagsan wejeed in qofku deeqsi ahaada. Marka inuu barto deeqsinimo maxaa lagu noqonayaa iyo maxaan deeqsi lagu noqonahayn iyo waxyaalahaas, yani waxyaalaha khaliqeed ku saabsan, waxyaala culamadu kutubo ku alifeen inay ka sheekeeyaan bay marka bay ka mid tahay weeye. Iyo walbukhli, bakhiilnimada barashada. Bakhiilnimada waa maxay iyo in akhlaaq xun tahay iyo bakhiilnimada maxay tahay, waxyaalahaas in la barto. Dee kutubaha ahlucilmiga waxaas in laga bartaa wey. Waxaa laga yaabaa dadku qof aan bakhiil ahayna inay bakhiil ku sheegaan, yaa mid bakhiilana aanay muxuu ahaa ay deeqsi ku sheegaan ba iska dhici karta. Mid wixiisa ilaashanaya oo hagaajisanaya baa mathalan laga yaaba dadka qaarkiina bakhiil ku sheegaan, wixiisa u ilaashanaya. Ya marka waxaa odhan kara waa bakhiil. Bakhiilku dee kitaabada bakhiilka dee waxbay ku sheegaan ninka waxyaalaha wixii infaaqii waajib ku ahaa ka bixin waaya bakhiila, reerkiisa masruufin waaye, carruurtiisa wax siin waaye, sakadii ku waajibkeed wax bixin waaye, yaa sakadii waajib ku ah bixin waaye, hadday cidi soo martida martidii waxba siin waaye, kaasaa bakhiilada. Laakiin ninka wixiisa hagaajisan waaya, hagaajisanaya, wixiisa ilaashada, haddaad tira waa bakhiil, ood ujeeda sida dadka qaarkii xoolaha uma daadaadiyo, ma bakhiil ma noqonay. Marka wanaad bukhliga muxuu yahay iyo khuluqulbukhli inay xun tahay, waxyaalahaas in la garto. Waljubni, fulinimada, fulinimada la caayay iyo ta muxuu ahaa waxyaalahaasi de qur-aanka meelaha mid caayay baa jirta, ma gaalada marka laga cararo oo kale la fuliyo. Waljur'a, dhiiranaanta, waa akhlaaq fiican. Watakabur, khuluqa takaburka la yidhaahdo Inuu akhlaaq xun yahay barashadiisa iyo waxyaalahaasi. Watawaaduc, qofka oo hoos isu dhiga oon iskibrin. Tawaaduca weyse oo kibirka iska ilaaliya qofku. Waalfiqh, iyo isagoo qofka oo fiqhi yeesha, kasma diinta u yeesha. Walfiqhi wa idin qora soo maha ya. Waayahay, waljaraa'ati walquwati waljuudi walshafaqati ma kawana walcifa. Aniga ii qoray kan dabcadan alcifa odhanaysa, inakeena waxaa ku qoran, waxaa inoogu qoran alfiqhi baa inoogu qoran. Marka fiqhi sax maaha, waxaa akhlaaq ma soo geyso. Ka alcifa qoray baa ayaa roon, saa saxda waa in alcifa tahay. Marka alcifa waxa weeye dhowrsanaan. Alcifa alcifa, cifana waa dhowrsanaan, in la dhowrsanaado oo qofku dadka dee aan u baahanin oo su-aashooda iyo in waxbaryo iyo waxaa iska ilaaliya, waxyaalaha dee saqajaanimada iyo waxaana iska ilaaliya iyo zine iyo waxyaalahaasna. Cifa dhowrsanaan wey, qofka dhowrsanaado zinada iyo xumaanta iyo saqajaanimada iyo shaxaadka dadka iyo waxaa ka dhowrsanaado, cifa wey. Warxamuka Allah. Walisraaf, israafna de waa isna akhlaaq xun. Israafku waxa weeye xoolo daadis, xoolahaga daadiso oo yaa tallaabadaada tallaabadaanto ka weyn aad tallaabsato. Israaf waxa weeye tallaabadaada inta tallaabadaadu tahay intuu ka weyn hadaad tallaabsato waa israaf. Mathalan waa maxay? Adiga mathalan bishii waxaa kusoo gala 1000 pound baa kusoo gala, waxaad iibsatay baabuur 100,000. So tallaabada tallaabo ka weyn baad tallaabsatay, soo maha? Waa israaf, waa saas oo kale. Laakiin haddaan milyoneer ahaan baabuur 100,000 iibsado, israaf musrif miy? Maxaa loo tallaabadayda baan socdaa, ya milyoneer baan ahay, lacag badan baan haystaa, baabuur 100,000 aan iibsaday, israaf aniga iguma aha. Laakiin adoo hadduu 1000 baan kusoo gasho bishii ood baabuur 100,000 iibsato, musrif baatay adugu. Waa saas israafka. Marka israafka in la garto weeye, oon la odhan kii baabuur 100,000 iibsaday hadaad tirahdo waa musrif, de waa inaad dadkii hala qaado weeye, tirahda kanna israaf buu ku yahay, kanna israafku maaha. Waa nin taaggiisa taag tallaabo ka weyn hadaad qaado unbaad musrif noqonaysaa. Adigoo mathalan muxuu ahaa dee dakhligaa uu iska kooban yahay, haddaad gurigaaga soo haweenkii badanaa sameeye dee in soo qaadato gurigii oo inay qurux badan, waxyaalo badan oo qaaliyadan reeraha lacagta le ay dhigtaan, dee deenu soo qaadato, waa tallaabadii reerka oo tallaabo ka weyn la qaaday, soo maha? Nooc israaf ahunta. Marka israafkaasoo kale waa dee waxyaalaha la fahmay u baahan weeye, cilmiga u baahan. Wataqtiir, taqtiirku waxa weeye xoole muxuu ahaa wixii la isku cidhiidhiyo. Taqtiir isna akhlaaqda kama. Taqtiir waxa weeye adiga oo heli kara maaragtay muxuu ahaa inaad naftaada waxay u baahnayd iyo reerkaaga iyo adoo siin kara u helaya, haddana aad ku yarayso. Reerka waxaa laga yaabaa inuu maalinta u baahan yahay 10 pound inay ku filan tahay, ama yani 10 pound ba iska dheh, waa iska yareeyey, 10 pound baa ku filan ba dheh. Marka waxaa tihi shantan pound isku filaysiiye baa tihi. Reerka 10 baa ku filan, shantan isku filaysiiye waa ya tiri wax dhaqaalayste haddaad tidhaahdo, waxaa tahay taqtiir baad samay, soo maha? Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, waa ki Ilaahay yihi. Israafna lama doonayo oo waa tallaabadaadana ha dhaafin, tallaabo ka weyn ha tallaabsanin, yaa wixiina ha isku cidhiidh yihiin oo naftaada waxay u baahnayd iyo awlaadaada iyo reerka wuxuu u baahnaa ha uga yaraynin de, oo odhanin maaragta muxuu ahaa yaa intan hala cunin, taata bariis qaleyl hala cuno tidhaahdo, aadna heli karta inaad bariis iidaan la adsiisa reerka, Soo muqatir baa tee moogta waayo. Wataqtiiri wagayriha, fa ina alkibra buu yidhi, kibirka iyo waljubna fulinimada iyo walisraaf, israaf intuba xaaraam weeye. Walaa yumkinu taxarusu canha, walaa yumkinu suurtagal maaha ataxarus canha in la iska ilaaliya ilaa bicilmihaa, adoo barta mooye oo garto, iyo cilmi inaad barato maa yudaaduhaa, wixii ka horjeeday. Oo kibirka tawaaduc baa ka horjeeda, jubnigii shajaaca ka horjeeda, israafkii waxaa ka horjeeda ikhtisaad, qofka wixiisa ilaashado oo dhaqaalaysto, hagaajisto oo isku filaysiiyo oon israaf samaynin wixiisa, muxuu ahaa, waxyaalahaas aad garata wey. Fa yuftaradu calaa kulli insaan, marka waxyaalihii laynaga doonayo garashadeeda un weyde. Qur-aanku yidhi kibrina laynagu yidhi iqtisaad sameeya, dhaqaalaheeyo, muxuu ahaa, dagaalkii hafuliyoonima hafulinimada iska ilaaliya la yidhi. Marka waxyaalahaas in la wada bartaa loo baahan yahay. Maxay yihiin waxaasoo dhama? Waa mar hadda kutubaha ahlu cilmiga ku jiraan, ama kutubo tafsiirha ku jiraan, ama kutubo khaasoo lagu alifay ha noqdo, waxaas bay ku dhex jiraan wey. Wuxuu yidhi fa yuftaradu, waxa la faral yeelay, waxa waajiba, fa yuftaradu calaa kulli insaan, insaan kasta waxaa farad ku ah cilmuha, waxyaalaha inuu barto, u garto, iska garta dee inuu barto. Wuxuu yidhi waqad sanafa, wuxuu sanifay asheikhu alimaam, sheekhii imaamka. Alimaamka wuxuu jeeda alimaam fi ddiin, diinta imaamka ku ahaa, bimacnaa diinta lagaga dayanayay, alajal, ninka weyn ahaa, ashahiid, shahiidka ahaa, Naasiruddiin Abulqaasim la odhan jiray raximahullah, kitaaban fi lakhlaaq, kitaab akhlaaqda ku saabsan u alifay buu yidhi. Raggii hore ona isaa ka horreeyey ama waqtigiisa ahaa. Wa nicma maa sanafa buu yidhi, kitaabku sanifay wanaagsanah buu yidhi, waa ammaanaya. Waa jiraan kutubada akhlaaqda laga alifay, way jiraan oo fiicanoo oo kitaabaadka yaalla. Wuxuu yidhi fayajibu calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa waajib ku ah xifduhaa, inuu waxyaalahaas akhlaaqiyaadka iyo waxaas u xifdiyo weeye. Wa ama xifdu maa yaqacu fi laxaayiin, laakiin xifdinta cilmiga, yani cilmiga ku saabsan weeye, maa yaqacu fi laxaayiin, marmarun wixii dhaca cilmigiisa inuu qofku xifdiyaa uu bartaa, fa fardun faral weeye calaa sabiili alkifaaya, si kifaaya buu farad u yahay. Marka sabiil alcayn maaha, waa sabiil alkifaaya. Sabiilulkifaaya waxa weeye, kifaayada waxa weeye qof kasta lagama rabo, qof kasta lagama rabo waxaa inuu barto, laakiin mujtamacii meel wada joogay baa in cid taqaana laga helo, cid ku filan hawshaa ku filan in laga helaa marka loo baahan yahay wey. Kaasana waa fardu kifaaya la yidhahdo. Maxaa waxyaalaha faradka ee waajibka ah baa laba waa kuwo aho, midna waa fardu cayn, midna waa fardu kifaaya. Fardu cayn waxa weye qof kasta waa laga doonaya waxaas. Mathalan salaadaada inaad barato waa fardu cayn, ma aad tukataba. Inaad soomto Ramadaan iyo wixii soomka uu kaaga ansaxaya inaad barato waa fardu cayn. Laakiin cilmiyada qaar baa jira aan fardu cayn ahayne fardu kifaaya, waana cilmiyada goor kasta loo baahan yahay maahee, marmarun baa loo baahan yahay. Salaada goor walbaad u baahan tahay, laakiin mathalan in wax la dhaxlo oo kale dee saacad walba ma taagna in wax la dhaxlaa. Saacad walba dee waxa weeye qof dhimanaya nima dhex jooga ama xoola la dhaxlaya nima dhex joogo, waa un marmar wax yimaado wey. Marka kaas cilmiyada waxyaalaha saase baahidoodu marmar tahay ee marmar loo baahanayaa, iyagu waxa weye de waa fardu kifaaya weye cilmiyada noocaasi wey. Iyo waxyaalaha dee culumta sinaacaadka iyo dibiga iyo waxyaalaha saas oo kale iyo culum fara badan baas noocaasa oo fardu kifaaya wey. Wuxuu yidhi idaa qaama bihi lbacdu, haddii qayb wax dadka ka mid ihi, qayb ka mid ah hadday u qumto, fii baldatin, baldo dhexdeed hadday u qumto, saqada can ilbaaqin, inta kale way ka dhacaysaa wey. Meeshaan magaalada waan joognaa ama mathalan kaba soo qaad North London baan joognaa, deganahay North London, waa inuu nagu dhex jiraa mathalan qof meydka u maydhi kara ona kafni kara mathalan. Si haddii mathalan meyd naga dhinto ama dee aanu u helo cid kafanta, cid u kafanto oo u maydhasaan u helo oo dee shaqadaa ku filan. Muslimkii dee meel joogaan meel kastoo muslim joogaan waa saas. Waxyaalaha furuudul kifaayaha ah waa in cid shaqadaasi weliba si ku filan ugu qumto, waa in la helaa wey, si ku filan waa ugu qumto wey.
Wuxuu yidhi: fain lam yakun fi lbaldati, baldadaasi, baldada haddii aanu ku sugnayn, man yaquumu bihi, fardu kifaayaha cid u qumto oo sayeesha haddii laga waayo, ishtarakuu jamiican, dhammaan waxay wadaagayaan, fi lma'tham, dembiga meeshaa ka yimaada way wadaagayaan, waa wadaagayaan. Mathalan inteenan oo kale, magaaladeenan, qaybteenan oo kale, North London, waa dadku isgaadhayaan dee. Mathalan baan ujeedaa, kaa soo qaad ama London badhe, yaa meyd baa naga dhintay, markaasaa la yaa u meedhaya, u meedhaya. Qof walba wuxuu anuse loo meedha ma aqaan buu yidhi. Yaa sida waa lagu aasay. Marka ciddii ogeydba wayna ku dambaabtay. Marka warkiisa maqashay ninkaa dhintay wayna ku dambaabtay noqonaysa, dambi ka soo gaadho cid kastoo maqashay haddii cid loo meedho la waayo. Lakiin haddii cid naga mid ihi, mid naga mid ama meedhay ama laba qof baa ku filaaday, labadaasaa qabtay shaqadii, intii kale dembiga marka uu ka dhacay. Waa saas oo kale. Marka wayajibu cala alimaam, imaamka waxaa waajib ku an ya'murahum bidalik, inuu saasi amro. Ninka imaamka yaa ujeeda? Imaam almuslimiin buu ujeedaa, ninka muslimiinta madaxda u ah. Waxyaalaha furuudulkifaayaha ah dadka waa inuu amro. Isagaaba laga rabaa inuu fursadihi dadka u sameeyo. Mathalan waa dowlad muslina, Sanca laga rabaa, soo maaha? Wax samaystaan oo dee hub ayna samaystaan, dadka gaalada iskaga celiyaan. Waa inuu ciddii sancada keenaa cid oo maarata u raadiya muslimiinta, cid taqaana waa inuu baraa, cid waxaa barata waa inuu baraa, inay bartaan waa inuu amraa ciddii shaqada baran karta, garanaysaa? Cid waa inuu tababara waxyaalahaasi, waa inuu amraa waxyaala wax la doon muslimiinta in laga dhex doonayo in laga helo wey. Waxyaala waa fardu kifaaya wey, wixii quwadooda ku xidhan tahay inayna quwad yeeshaan. Ilahay baa amray, yidhi, muxuu ahaa? Ilahay baa waciduu lahum ma stadactum min quwatin, quwo ilahay baa diyaarsada yidhi. Marka quwadii wixii ay ku xidhnayd, ilan casri kastoo la joogo quwa loo baahan yahay, quwadu way kala duwan tahay. Marna faras baa loo baahanaa, marna tankis baa loo baahan yahay iyo diyaarad. Marka tankis iyo diyaarad loo baahan yahay, ciddii tankiska iyo diyaarad sameyn lahayd waa inuu diyaariyaa, waa isagaa laga doonaya wey. Wayujbir ahla albaldati calaa dalik, dadka magaalada joogana waa inuu ku qasbaa sidaas, ya waa inuu ku qasbaa wixii fardu kifaaya inay ama bartaan ama ay sameeyaan. Hadday sameyn noqotona inuu ku amraa inay maarata sameeyaan wey. Qiila waxaa la yidhi: ina cilma maa yaqacu calaa nafsihi fi jamiici alaxwaal. Waxaa la yidhi cilmiga wax cilmi in la barto, ina cilma in la barto maa yaqacu calaa nafsihi, wax isagu iskii u dhacaya, fi jamiici alaxwaal, goor kasta dhacaya, wuxuu kaasi waa bimansilati aطacaam, cuntuu la mid yahay, aladii laa budda likulli waaxidin min dalik. Maxaa yeele qof kasta looga maarmi maayo, axad kastaa min dalika, cuntada looga maarmi maayo, cunto uu u baahan yahay, noloshiisa waa ku xidhan. Marka wax goor kasta dhacaya in cilmi loo yeeshaana waa sida cuntadaasi la mid tahay wey. Waxyaalaha farducaynka ah buu marka mithaalinaya. Farducaynka wuxuu la mid yahay buu leeyahay cuntada la cunayo. Cuntada la cunayo goor kasta waad u baahan tahay. Wixii farducaynina waa waxa weeye waxyaalaha goor kasta kula xidhiidhayaana iyana waa saasoo kale waad u baahanto. Salaadihii shan salaad baa lagaa rabaa habeen iyo maalin. Bishii Ramadaan sanad walbay kuusoo geli. Muxuu ahaa, waalidka hadduu nool yahay goor walba biri buu kaa rabaa. Biri si aan ugu samaynayaa, maxaa biriya, maxaanse biri ahayn? Waxyaalaha wax goor walba wax ila xidhiidho weeye. Waxyaalahaas inaan aqoon u leeyahay aan iska gartaa waxa weeye waa sida cuntadaas aanan uga maarmahayn ba cilmigiisana loo baahan yahay wey, oon looga maarmahayn. Wuxuu yidhi: wa cilma maa yaqacu, wixii dhaca, fil axaayin, marmar dhaca, cilmigiisuna in la bartaana bimansilati dawa, waa dawadoo kale. Dawada goorba looma baahdo. Waxaa laga yaabaa inaad weligaaba dawo u baahnood xanuunsanba. Waxaa dhici karta inaad marmar xanuunsato noloshaada, inaad mar xanuunsataa dhici karta, ama laba jeer, ama markaas aad xanuunsatay unbaad u baahanaysa, inta kale marka uma baahnid. Sidaas oo kale wey cilmiyada marmar loo baahdaa, marmar loo baahdaa wey. Oo yacni cilmiyada noocaas oo kale ah waxa weeye markii baahidiisu timaado cid dadka ka baahi jirta waa in la helaa, cid ka baahi jirta waa in la helaa. Oo waxyaalaha furuudulkifaayaha ah wey, waxyaalaha furuudulkifaayaha wey. Wuxuu yidhi: wa cilmu nujuumi bimansilati almarad.
Cilmiyada u kala qaadqaadaya. Cilmiga xidigaha ku saabsani wuxuu la mid yahay buu ihi marad buu la mid yahay. Yaa marad buu la mid yahay, cudur buu la mid yahay, waa cudur. Cudurka miyaa la doontaa? Waa laga lama doonto, waa laga cararaa. Cilmu nujuumku waa saas. Fa tacalumuhu xaraam, marka in la bartaa xaaraam weeye, liannahu yaduru, maxaa yeele waxbuu dhibaya, walaa yanfacu, waxna anfici maayo. Walharabu min qadaa illaahi wa qadarihi, ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa in laga cararaana hayru mumkin, suurtagal maaha. Yani wuxuu ujeedaa cilmu nujuumka hadda u jeedaa, wuxuu ka hadlay waxa weeye cilmigana in xidigaha laga faaliyo, kaasuu sheegaya. Amaha astronomiga dee xidigahaad kala barbaratay iyo waxaa maaha, cilmulfalagaas aad xidigaha kala baranaysa iyo magacyadooda iyo meelahay maraan iyo waxyaalahaas waa gooni. Wuxuu sheegayaa xidigahan laga faalinayo ee la odhanayo mathalan qofka looga faalinayo ama qof xanuunsanayo looga faalinayo, ama la odhanayo sanadkan waxaase kuwa faaliya xidigaha ka faaliya, sanadkan waxaase dhacaya, sanadkan abaaraa dhacaya, sanadkan colaad baa dhacaysa, sanadkan balaayaa dhacaysa, duufaanaa dhacaya, kana dhacaya, waxaase dhacaya ayay odhanayaan. Waxaana waxay leeyihin waa xidigahaas ma eegayaan, waxay odhanayaan xidiga halkaas maray ama halkaa godkaa degay ama halkaas maray, sidaa darteed balaayuu sheegaya xidigaas meeshaa u degay iyo godkaa u degay iyo halkaa u maray, balaayuu sahdinaya, duufaan iyo balaayaa dhacaysa, waxaasuu odhanaya wey. Marka ku sheegaya waa kaa weeye, maxaa yeelay waxyaalaha Ilaahay qadari iyo qadihiisa ayaa laga sii warramaya. Ama waxaabay odhanaya ama mathalan waxaa hala sameeyo, waxaasaa lagaga fakanaya, waxbay odhanaya, xoola hala qalo, kan hala sameeyo si balaayada looga fakado. Marka sheekh wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, Ilahay wuxuu xukumaya cidana ka fakan mayso. Xidiga laga faaliyey iyo la fiirfiiriyey waxaas lagama fakanayo. Marka waxaa dee faalfaalkaasi ama xidiga halaga faaliye ama wax kale ha laga faaliye, de wax diintu inoo diiday wey. Waxaa waa qeyb laga warramayo iyo maaragtay waxyaala saas oo kale baadila wey. Marka cilmiyada noocaasihi waa cilmiyo wax dhibaya, kaa iyo sixirka iyo wixii lamida. De cilmiyada qaar baa dhib leh, kaa xidigaha laga xidig ka faalin iyo muxuu ahaa sixir barashadiisa iyo kitaabadii yareeree la qori jiray, iyaga laftooda faal ahaa, wadaadada qaar sidan jireen, wadaadada aan cilmiga lahayn kitaaba faalay sidan jireen baa jiray oo dumarka ay uga faalin jireen, odhan jireen farta saar iyo odhan jireen yaa faatixa akhriyo indhaa isku qabo oo farta saar. Marka bej baa lagu saaray, marba farta saaraysaa, waxaa odhanaya waa qurcatul ambiyaa, waa faalkii nebiyada, halkiiba nebi baad farta saaraysaa. Yaa markaasa bejkaasaa lagu soo rogayaa marka oo la odhanaya maaragta muxuu ahaa bejkaasaa lagu soo rogaya. Nebi Suleymaan oo kalead farta saartay, oh nin khataraad noqonaysa, magacaagu wuu dheeraanaya, ubad badanna waad helaysaa, laakiin waxoogaa mar bay mushkilada kula kulmaysaa baa la odhanaya. Sidii qisadii Nebi Suleymaan oo kale baa loo sheekada loo ekeysiinaya. Walaqad fatanna Suleymaana waalqayna calaa kursiyi jasadanti baa loo ekeysiinaya. Marba waxoogaa imtixaan lagu marinayaa, laakiin waxaas waxba ku yeeli maayaanoo cirkaad maraysaaba lagu odhanaya, intaas carruurna wad helaysa ciidda ya. Marka waa faal. Marka faalku waa iska noocii badan yahay, wax kasta si kasta loo faaliye, culumta noocaas ihi faa'iida male. Iyo mathalan waxyaa la mid a noofallada iska gaalada rakhiiska qoreen, rakhiiska dee maaragta muxuu ahaa waxyaala saqajaannimada ka sheekeynaya, nin la akhrista munaasib maaha. Kuwa cilmi aad ka faa'idaysanayso, luqad aad ka faa'idaysanayso badan baad helaysa. Marka wixii saasoo waqtigaa kaa luminaya, ku dhibaya, naftaadana raad xun ku reebaya, dee waa khasaara kuwaas. Waxaas wax la barta maaha, wax laga cararo laga fogaado. Wuxuu yidhi fayanbagii waxa wanaagsan calaa likulli muslimin, muslim kasta waxa u wanaagsan an yashtaqila inuu ku mashquulo fii jamiici awqaatihi, waqtiyadiisa oo dhan, bidikrillahi, Ilaahay xuskiisa uu ku mashquulo, qur-aan iyo wax lamida iyo adkaar iyo waxaas, wa ducaai, ducaa inuu ku mashquulo, watadaruci, ishoos dhig Ilaahay ishoos dhigaya, wa qiraa'ati alqur'aan, qur-aan uu akhriya, wasadaqaat, sadaqooyin uu la baxo, wayas'alu llaha tacaala, Ilahay inuu baryo, alcafwa, inuu cafiyo.
Uu dembiyadiisa ka cafiyo, walcaafiyata, inuu balaayada ka dhowro, fi dunya, addunya, walaakhirata, aakhira. Cafwina waa iyadoo lagu cafiyo, dembiyada laga cafiyo. Caafiyana waa iyadoo balaayada Ilahay kaa dhowro, kaa ilaaliyo. Walcaafiyata inuu protection wey caafiyadu, in Ilaahay qofka ilaaliyo addunya aakhiraba, balaayada ka ilaaliyo. Liyasuunahu Llahu tacaala, si Rabbi qofka uga dhowro, uga ilaaliyo, can ilbalaa'i, balada, iyo walaafaati, musiibooyinka. Fa ina man rusiqa ducaa, buu yihi, qofka arsaaq Ilaahay ku arsaaqa, arsaaq Ilahay, duca Ilahay ku arsaaqay, ducay ducada badan, lam yuxram alijaaba, in laga aqbalo ducadaasi lagama qadiyo, ajiibu ijaabu helaa weeye. Fain kaana albalaau muqadaran, balada haddii qofka lagu qadarayna bala ku dhacdo, wax loo qadaray ay tahay, yusibhu, way ku dhici baladu, laa maxaalata, yani laa shaki la-aan. Walaakin yusirhu Allahu tacala, lakin Allah u fudaydinaya ducadaasi ducaysanaya darteed buu Ilaahay balada kaga fudaydin. Wayarsuqhu sabra, sabirna Rabbi uu ku arsaaqi, bibarakati ducaa'ihi, barakada ducadiisa oo ka helay darteed. Allahuma ilaa idaa tacallama min annujuumi qadra maa yacrifu bihi. Halka allahumada wuxuu kasoo reebanayaa halkuu yihi xidiga barashadu, cilmiga nujuumtu faa'iide male halku lahaa buu yihi. Allahuma ilaa idaa tacallama, qofku inuu baranayo uun mooye, min anujuumi, xidigaha inuu ka baranayo, qadra maa yacrifu bihi alqibla, qadar qiblada ku barto oo qibladu meesha ay ku jirto uu ku tilmaansanayo. Ilaa xidigaha mararka qaarkood waxaa laga tilmaansada, xidigaha waxaa laga bartaa, xidigaha waxaa jira qiblada laga tilmaansada baa jira, oo xidig magac la qudbi iyo xidhaadaan baa jira, oo kolba wadanka joogto kitaabada fiqiga ay sheegsheegaan ku odhanayaan, haddaad beledkaa joogto, dhinacaa dhinacaas iska mari qudbiga, dabeeta dhinaca kale qiblada kaa xigta. Haddaad halkaa istaag, haddaad wadanka caynkaasa joogtana, xidigaa qudbiga ah xaggaagaa hore iska marsii, dhinacaasi kaa jirtaa qibladii. Yani waa waxyaala cilmiya saasa iska jira oo xidiga lagu tilmaansada qibladaa jira, oo marka kulo beledka aad joogto aad u tilmaansanaysa, odhanaysa xidigii qiblada waa kaa kolada xagga imika xaggaa iga jiro imika ama dhinacaa uu jiro, qiblada xaggan iga jirta iyo xaggan iga jirta, xaggan, saas la odhanaya wey. Marka xidig haddii qiblada lagu tilmaansanayo waa waxba dhib male. Iyo wa awqaat asalaati, salaada waqtiyadeeda, salaada waqtiyada lagu garanayo, iyadana dhib male. Fa yajuusu dalika, taasi marka iyada waxba male, hade waa lagu intifaacaya, waxyaala adduunyada loogu intifaacaya wey. Iyo ragga dee badaha mara oo galaftooda xidigaha ku tilmaansada jihooyinka ay ku jiraan iyo waxaas, meesha marayaan iyo waxaas. Waa khaasan beryihii hore, iminka waxba saa loogama baahdo, waxba waxyaala kale la isticmaalayo. Wuxuu yihi: wa amaa tacalumu cilmi dibi, cilmi dibiga oo la bartaa, cilmiga dhakhtarnimadu, fa yajuusu, waa bannaan yahay, liannahu sababun min alasbaab, maxaa yeele waxa weeye waa sabab asbaabta ka mid a. Bimacnaa waxa weeye waa wax lagu dangaadho weeye. Sababku waa waxaad meel ku gaadhayso wey, ku dangaadh, waxyaalaha lagu dangaadho ka mid a. Fa yajuusu tacalumuhu, in la bartaa bannaan, ka saa'ir alasbaab, asbaabaha kale say la mid yihiin. Maxaa asbaabta kale ka mid a? Yani cilmi culumtan maadiga ee adduunkan la baranayo iyana waa dibigu may la mid yihiin, asbaabtaasu may la mid yihiin. Engineering waxaad si guryaha loo dhisayan ku baranayna, iyo dee hadduu qofku plumbing bartay iyo hadduu electricity bartay iyo hadduu, waa un asbaab, soo maaha? Waa sabab min alasbaab, waa wax lagu danaysanayo weeye, lagu dangaadhayo. Marka waxaasoo wada bannaan yihiin. Fa yajuusu tacalumuhu, in la bartaa waa bannaan tahay, ka saa'ir alasbaab, sida cilmiyada waxyaalaha kale lagu danaysto, sida loo barto waxyaalaha aad ku danaysanaysa adduunkaaga, danahaaga aad ku qabsanaysaaba, waxa weeye dee waa bannaanta inaad barataa weeye. Weliba dee marka qaarkood de waxa weeye waxbay noqon kartaa dee cibaada iska noqon kartaa. Qofka hadduu isleeyahay shaqo xalaala ku shaqeyso oo hadhow maarata risq xalaala ku raadsa iyo dee waa cibaada iska noqonaysaaba. Waqad tadaawa nabiyu sala Allahu alay slam, nabigu waa istaweeyey buu yidhi. Wax dembiga wax loo baahan yahay weeye. Wuxuu ka yacni Shaaficiy waxaa laga sheegay raximah llah annahu qaala, inuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmigu laba weeye, cilmu lfiqhi, cilmiga fiqhiga. Fiqhiga marka waa cilmiga diin barashada, walil adyaani kaa waa diimaha iskale, diinta khuseysa. Adyaanka wuxuu jeeda waa diinta unbuu jeeda, islaamnimada unbuu jeeda. Wa cilmu dibi, cilmiga dhakhtarnimada, lil abdaana, jirka khuseeyaa weeye, oo mawduuciisu dee waa jirka weeye. Marka dee micnaheedu maaha inuu cilmiyada kalen dibiga ahayn Meesha ka saaraya yaa waxa weeye un dee waa cilmi weyn unbuu ujeedaa muhiima. Yaa cilmi weyn oo muhiim unbuu ujeedaa cilmigu, laakiin labada keliya ma hadda culumtu waa kaa diinta iyo cilmi dunyawiga iska dheh, labadaasun ka dhig. Kii dunyawiga ahaa oo cilmu tibi keliya ka dhigay. Waaya, macnaha ma cilmigu waa tibi keliya. Wadaad waxaan garay beri idaacad Raadiyo Muqdisho miya, wuxuu yihi Imaamu Shaafici, wuxuu yihi: alcilmu cilmaani, cilmu labdaani, cilmu lfiqhi liladyaan. Inta hadalkan buu meesha ku sheegay cilmu dibi labdaan. Markaasa wuxuu u sharxay in maaragtay cilmi labadaasoo cilmiyadu ay yihiin. Marka waa un dee mithaalin buu ujeedaa cilmi dibiga abdaanta wuxuu ujeedaa waa un muxuu ahaa waa cilmi muhiim laakiin de cilmiyo kale waa iska jiraan cilmiya adduunyihi. Wuxuu wamaa waraa'a daalika, labadaa wixii ka dambeeya ee ka shisheeya, labadaa ka soo hadhay, waa bulqatu majlisin. Yaa waxa weeye majliska unbaa lagu muxuu ahaa lagu dangaadha wey. Bulqa wixii ku yara dangaadha wey. Waa majliskaa lagu dangaadho, waa yani wax lagu yara danaysta un wey. Labada cilmi aan ahayn waa wax lagu yara dandanaystay. Labada cilmiga rasmiga waa labadaas uu leeyahy. Wa ama tafsiiru lcilmi, cilmiga marka muxuu tafsiirkiisu yahay? Waaya, fa huwa cilmigu marka waa maxay? Fa huwa sifatun, sifo wey horta. Waa sifo dee oo qofka haddii qofkaasi waa caalim, yani sifatulcilmi buu dee helay wey. Waa sifo oo yataxallaa bihaa uu maaragtay ku sifoomayo, uu ku quruxsanaanaya. Taxalligu waxa weeye xilyi u noqday, xiliyadu waa wax laysku qurxiyo, waa sifo isku qurxiyo. Almadkuuru kaa la sheegay oo liman qaamad bihi u sugnaatay, oo liman qaamad bihi cidda u qumtay u sugnaatay. Waa sifo cidda ku qumtay ee laga helay, ku qumtay macnaa laga helay, oo kaa la sheegay dee caalimka ee cilmiga bartay ah. Waa kaas cilmigu, waa kaas, yani waa sifadaasi qofka waxa weeye waa sifo qofka cilmiga leh dee sifada uu qaatay, maadaama cilmi uu bartay uu cilmi yaqaano, sifada uu qaatay uu ku sifoomay ee laga helay oo ah in waxyaalaha de uu yaqaano inuu cilmi u leeyahay, taasa cilmigu waa kaas weeye. Fa huwa sifatun, sifo weeye, yataxallaa biha oo isku qurxiyey almadkuuru kaa la sheegay ee cilmiga bartay, oo limankii unbay u sugnaatay qaamad bihi ay ku qumteen laga helay weeye. Walfiqhu macrifatu daqaa'iq alcilm. Okay, halkan waa tacriif khaas ah fiqiga tan uu tacriifinaya. Wuxuu walfiqhi, fiqi waxaa la yidhahdaa macrifatu garashada daqaa'iq alcilmi, cilmiga kiisa qotada dheer leh ee sii xeesha dheer leh oo la garto weeye, maca nawci cilaaj, iyadoo ay jirtana hawlina la socoto weye. Cilaajku waxa weye nooc mucaalaja, wixii bu baratisgareeyey. Cilaajku waa baratisgarayn iyo hawl, qofki uu hawl la yimaado baratisgareeyo, kaasaa fiqhi buu leeyahay. Yani marka wuxuu ujeedaa qofka lama odhan qofkaasi waa fiqhi buu bartay ilaa cilmiga hoos uu sii galo oo kiisa sii qarqarsoone meelaha fog jira ee dadaalka u baahan lagu gaadho ilaa kaa u gaadho, markaasuma qofku faqiih noqday buu marka ujeedaa wey. Marka waa un dee istilaax weeye, marka istilaax yani gooni wey, lakin dee fiqiga ama dee micno caama lagu fasiraa sida nusuusta Qur-aanka iyo ama muxuu ahaa Qur-aanka ku saleeyay tafaqahu fi ddiin Iyo man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, kaas waa diinta oo aqoon loo yeesho un. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin, diintu kasma u siin weeyo, garasho u siino, diintu garan baran wey. Ama liyatafaqahu fi diin, diinta say u bartaan, de Qur-aanka iyo xadiiskii u bartaan wey. Kaas waa macnaha caamka ah de Qur-aanka iyo xadiista iyo lagu fasiro. Mid khaasina uu iska jiraayo, dee fiqhigan muxuu ahaa, waa lagu isticmaala. Fiqhi baan bartay, dee axkaam baan bartay, ama fiqhi de garasho khaas ahoo mathalan mid ijtihaadiya lagu gaadhayo. Marka hadda waxaad moodaa in waafaqsiya nooca idhaahda culimada waxaa qaar baa ku tacriifiyay fiqhiga markaad mathalan axkaam helayso eed ijtihaad u marayso, macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya alati dariiquha alijtihaad, saas qaar baa saa yidhahda, macrifatu alaxkaam alsharciya biadilatiha tafsiiliya, biadilatiha alati dariiquha alijtihaad yidhahda. Yani waxa weeye macrifat, waxa weeye axkaam inaad soo garato ood hesho, laakiin ijtihaad baad u maraysaa weye. Ijtihaad baad u maraysaa waxa weye banaanka iskama yaalyaalaane yaa, laakiin hawl baad u maraysaa, qiyaas iyo qiyaas nas cad uma haysa, laakiin meelaad marmaraysaa, waxbaad meel fog baad wax ka soo ka tooganaysaa, waad ka soo helaysaa qiyaas, waxbaad isticmaalaysaa. Marka de waa daqaa'iq, waa kaa ijtihaadkaad ku gaadhay waa daqaa'iq alcilmi wey. Waa cilmi si yar meel fog si jiro oo meel fog ka soo saarayso. Cilmina banaanku iska yeelyaallaa, meel fog baad ka soo siibaysaa. Markaas ujeeda wey. Walfiqhu macrifatu daqaa'iq alcilmi, cilmiga kiisa xeesha dheer le oo la garta weeye, maca nawci cilaaj, iyadoo hawlna ay la socoto. Cilaajku waxa weye mucaalaja, waxaad barat karayseed, ka shaqayseed, isku hawsho wey. Qaala Abu Xaniifa wuxuu yihi raximah llah, Abu Xaniifa magaciisa Annucmaan bin Thaabit baa la odhan jiray. Waa kolley saxaabada qaar wuu soo gaadhay, sida Anas, raggii saxaabada cimriga dheera, Anas ibni Malik iyo Camir ibni Tufayl iyo Sahl ibni Saacid, Sahl ibni Sacd ibni Saacid iyo raggaas soo gaadhaa la yidhahdaa. Waxaa Abu Xaniifa wuxuu yidhi: alfiqhu macrifatu nafsi, fiqhi waxa weeye naftaadaad garato, naftaada inaad garato, maalaha naftaadu waxay leedahay, yaa maalaha waxay leedahay, yani waxay ka faa'iidaysa weeye, wamaa calayha, iyo wixii loo raacanayo. Naftu waxay ka faa'iidayso iyo wixii loo raacanayo, wixii loo qabsanayo iyo waxay faa'iida ka helayso oo la kala garta wey. Kaasaa fiqhiga buu yidhi, macrifatu nafsi, nafta oo la garto, maalaha waxay leedahay helayso, faa'iida ka helayso, wamaa caleyhi, wixii loo raacanayo, loo qabsanayo. Mathalan waxay faa'iida ka helaysaa dee waxa weeye iyadoo tawxiid iyo toosnaan iyo cibaade iyo waxyaalaha waa maa lahaa weeye. Maa caleyhaana wixii loo qabsanayay de, ama shirki ha noqoto ama macaasi ha noqoto, maa caleyha weye. Wa qaala wuxuu kali yihi: malcilmu, cilmigu ma aha buu yihi, ilaa lilcamali bihi, wax looma cilmi barasho loo la samayn maayo ilaa lilcamali bihi, in lagu camal falo mooye, wax kale wax looma baranayo buu yidhi. Cilmiga waxa loo ujeedada cilmiga loo baranaya waa camal dee, ilen theory keliya lama doonayo, madaxa ku qaadata keliya, inaad barkaraysaa la doonaya, aad samayso wixii. Waalcamalu bihi, cilmiga lagu camal falaana waxa weeye buu yihi, tarkul caajili, adduunyooda isaga tagto, lil aajili, aakhira uga tagto. Caajil waa tan dhaqsanaysa ee hore ka dhammaanaysa, waa adduunyada. Caajilna waa tii dambeysay, aakhira wey. Yani marka wuxuu jeeda adduunya aakhira markay isugu kaa timaado, aakhira dee dooro. Adduunya aakhiro markay isugu kaa timaado, aakhiro dooro. Inaad subaxdii sii huruddo ood bustaha dugsan hoosta kaga jirto iyo inaad jamca tagto, inaad kala doorato dee doorato inaad jamca tagto, soo ma yaa shaqo yaroo xaaraan ahoo aad maxaa lacag badan ka helayso iyo inaad in yaroo nadiifa Taa intaa nadiifta aad dooro xalaasha. Soo marka waa aakhira doorata wey, adduunya ka doorata wey. Marka cilmiga lagu camal falaana waa adoo aakhiradaada doorta wey, adduunyadaada ka doorta. Hadday labadii isu kaa gudboonaadaan, labadii isu kaa yimaadaan, ta aakhirada hor doorta wey. Fayanbagii lilinsaan, insaanka waxa u wanaagsan, anlaa yakfula can nafsihi, naftiisa inaanu halmaamin, iyo wamaa yanfacuhaa, wixii anfacayay, wamaa yaduruhaa, iyo wixii dhibayay, fii uulaaha, adduunyadiisa. Uulaaha waa tiisan hore, yani waa adduunyada, wa ukhraha, iyo tiisa dambe aakhira ah. Wayastajliba, waxaa kaloo insaanka u wanaagsan inuu keenso, inuu soo jiito, maa yanfacuha, wixii anfacay inuu soo jiito, bimacnaa uu ka shaqeeyo wixii nafsi anfacaya suu u heli lahaa. Wayajtaniba, inuu ka fogaado, camaa yaduruha, naftiisa wixii dhibayay, kay laa yakuuna cilmuhu, saan cilmigiisa u noqon, iyo caqluhu, caqligiisa, iyo wacamaluhu, camalkiisa, xujatan caleyhi, mid isaga xujo ku ah oo isaga dee ka horjeeda oo maaragtay muxuu aha dhib u keenaya. Fatasdaada cuquubatuhu, marka cuquubadiisu ay badato. Nacuudu billahi min sakhadihi wa ciqaabihi wul aamiin. Ilahi waxaan ka magan gallay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa. Waqad warada fii manaaqib alcilm, cilmiga ammaantiisa waxay ku soo arooray, iyo fadaa'ilihi, fadliga uu leeyahay, aayaat iyo akhbaar saxiixa mashhuura, akhbaar sax ahoo mashhuura macruufa la yaqaano. Lam nashtagil bidikriha, iskumaanaan mashquulin inaan sheegno, kay laa yatuula alkitaab, saanu kitaabka inoogu dheeran buu yidhi. Mala maqribkii baa taagan soo maha.